Teeda waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Abaay abaay, been ma kuu sheegay? Isbuucan kulamo shubaa jiro, waa la kala haraa isbuucan, toos aa loo kala haraa. Arsenal isbuucan horyaalka way u dabaaldegee hadday West Ham ka tilaabsato. Ani waxaa qariimahayo mucaarad oo dhan iyo macal City oo hal meel kasoo wada jeeda, walaayadda West Ham ay saarteen oo rajada horyaalka dib usoo celin karta. Arsenal oo West Ham garaacaysa haddaa aragtid, horyaalka 22 sano kadib Arsenal aa ku guuleysatay. Waa kulankaa isku dhiibi lahaa. Ani waxaa qariimahaaya, ani kulanka laysku dhiibi lahaa waa mucaarad iyo City bay isku dhiibi lahaayeen. Burnley iyo Crystal Palace maa rajo ka sugaa? No, West Ham iyo Arsenal waa kulanka lagu dabaaldegayo horyaalka. Arsenal West Ham maxay samayn kartaa? Waa arki doonaa. Liverpool iyo Chelsea waa isku dhegan yihiin, wax ay kala rooyihiin ma, laakiin Liverpool aa wax yar dhaanta. 7 kulan xiriir ma dhici kartaa? Dagaalkii koowaad ee waxaa ugu dambeeya lagu leeyahay koox in 7 kulan xiriir laga badiyo koowaad adduunka. Waa maxaa dhow kulankaas? Maxaa laga leeyahay? Manchester Sunderland ay u socotaa, dheedheel ma ahan. West Ham igu soo carar ma ahan. West Ham aan dhihine Sunderland. City Arsenal intaysan ciyaarin ayay ciyaareysaa. Shinida waa adag tahay, garoonkeeda Al-Itixaad shinida ayay kusoo dhaweyn doontaa. Arsenal axaddaa la geeyay West Ham. Wax badanaa rabaa kulumadaas inaan ka hadlo, falanqeyn yar iyo saadaasheeda aan ku siiyo. Aniga saadaasheeda ha igu qabsanin, taada waa ii muhiim. Ani cidda laga badinaayo, cidda badinayso iyo cidda bareeji galayso, commentii inaa noogu soo gudbisid. Like-ta iyo subscribe-kana waa xaqaa kugu leeyahay. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Like-tana waa aad bay muhiim iigu tahay si oo videoga meel dheer u gaaro, asxaab badan ay noogu soo xirmaan. 1K kor u dhaafiyo like-ta. Soo dhawaada. Horyaalka gabagabo marooyaa, kulankii 36aad miya aan galaynaa? Wiigan waa la kala baxaa. Ani waxaa qariimahay, wiigan waa la kala haraa. Intaan waa lasoo kala hari waay moo, wiigaanaa la kala haraa. Arsenal inay champion tahay iyo inaysan ahayn kulanka West Ham aa ku xaqiiqsanaynaa. City adigana shinida ayaa kasoo sokeysa Arsenal, xataa inay usii dabaaldegtaa laga yaabaa intaysan West Ham la ciyaarin. Kulankaaga haddaa dhibic dhumisid, Arsenal inay u dabaaldegtaa laga yaabaa intaysan West Ham la ciyaarinba ee toos u qaataan horyaalka. Kulamadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Kulanka ugu soo horeeya Sabdida, 8 saacii bar, waqti qadada ah, xanjadaada kusoo tuurine, koobkaaga casriyaa soo shubane, ciyaarta Liverpool iyo Chelsea usoo fadhiisanaya. Horta waxba isma dhaamaan labadan koox sanadkan, inkastoo Liverpool ay dhaanto kooxdan Chelsea. Liverpoolaa fiican, inkastoo Liverpool naftirkeeda guuldarooyin badan ay ku dhaceen oo ilaa iyo 10 kor u dhaafayo. Haddana markaa eegtid Chelsea, saddex kulan, lix kulan xiriiraa la garaacay. Lixdaas kulan hal kulan le hal gool dhalisay, inta kale gool xataa waa dhalin weyse. Waxaa loo socdaa Anfield. Liverpool gurigeeda way ku fiican tahay, inkastoo kulanka ugu dambeeya Manchester ee soo garaacday, haddana kaambida hore dambe aan dhehe Liverpoolsha aa daawane. Liverpool cabsi cabsi leh waay. Manchester waxa waaye daqiiqadii ugu dambeysa Ilaahay baxsaday maahana. Liverpool labada gool intay naga keentay inta noo gashay oo ayna gelisay. Aniga kulankan Chelsea xaaladda waa ku xun tahay, ciyaartooy badanaa dhaawac ugu maqan, weli kooxdan iskuma toosna. Liverpool oo Anfield joogta inay Chelsea baxdo ma kusoo garaaci kartaa? No, aniga fikradeeda taas ma sheegayso. Kulankan mar kale in Chelsea la garaacaya iisoo sawirmata. Ani kulankii hore waa la ogaa oo Chelsea badisay oo ninkii Caicedo miyaa gool banaanka ka dhalinaya, 2-1 miyaa iyo 2-0 waxay ahayd ma ogi. Maxaa iisoo baxay kulankan? Kulankan waxaa iisoo baxay Liverpool 2-1 inay ku badin karto xaalad kasta ay ku jirto oo dhaawac. Liverpool Anfield saacidaya, aniga taasaa aaminsanaya. 2-1 Liverpool aa ku badinayso. Aan ka socono. 11 sac Sabdida Manchester United Sunderland ayay booqanaysaa. Sabdi aan ugula soo dhex daray dadka dhexdiisa ku aan ugula soo dhex daray, waa ceemanaa. Sunderland gurigeeda aaday ugu adag tahay. Kulankii Old Trafford 2-0 aa ku garaacay West Ham. Kulankan rajaan leeyahay.
Maxaa yeelay aniga hadda kooxdan Manchester, ninkan 14 kulan miya, 13, 15 kulan Premier League oo leeliyey, laba kulan bisaa la garaacay, inta kale guulo iyo laba bareejo miyaa lee ku jirto. Sunderland waa adag tahay, laakiin xaaladda United aad bay iskugu toosan tahay. Inkastoo Benjamin Sesko kulankan in la heli doono in kale ma sheegi karna, laakiin kulankii Liverpool bedelaa lagu saaray oo ninka waa dhaawacmay. Bruno laba caawino u baahan yahay si uu rikoorka u gaaro xidiga ugu sareeya ee hal season caawinta ugu badan sameeyey, si uu u gaaro iyo si uu u jibiyo, laba caawino u baahan yahay. Kulankan West Ham wuu samayn kara, Sunderland wuu samayn karaa haddaysan niyadjibinin ciyaartooyda u ciyaaraya kooxda Manchester. Maxaa yeele kulankii Liverpoolba saddex assist ayay ka khaldeen oo tii ugu weyneed Mbeumo oo ahaa birta uu ku dhufanaya. Sunderland way adag tahay, laakiin haddana Manchester 2-1 ay ku badinay kulankan. Sababtaan u siina niyad ahaan, kalsooni ahaan, isku duubni ahaan kooxda aaday hadda u fiican tahay. Sababtaasaa u siiyey Manchester inay 2-1 kulankan kusoo badin doonto. Brunona hal mis laba assist waa sameynaa, aniga taasaa aaminsanaya. Aan ka tagno 1 saacay bar Manchester City iyo shinida United. Manchester City hadda rajadeeda Arsenal ay ku xiran tahay. Arsenal ka sokona hadda iyadaaba dhiibi karto kulankan. Haddaa dhibic dhumisiin heer City, horyaalka waa idin daya, iyadoo West Ham lala ciyaarinaa champion la dhihi doonaa kooxda Manchester City ee Arsenal. Evertona laba dhibic muhiim kusoo dhumiseen. Kulankan waa inaa muhiimadda saartaan. Shinida aaday u adag tahay, bannaan ha ku ciyaarto mise gurigeeda ha ku ciyaarto, xidigo waaweyn oo counter attack-ga ku fiican, dhalis ku fiican, intaa weerar soo aadaan yaa niila gaadin. Kulankan markaa eegtid, City hadday rabaan ilaa last game inay dagaalamaan, waa inay kulankan pressure ay saaraan kooxda si Arsenal oo hadda pressureka dhankeed u wareegay. Kulankii hadda ugu dambeeyay City way fiicneed, laakiin iyadaa isdhigatay. Sida kulankaas haddaa isku dhigataan, horyaalkan waa ku dayay Arsenal oo aadaa. Inkastoo hadda 60% la leeyahay Arsenal oo aaday. Arsenal kulankan waxay ciyaareen iyadoo og City inay badisay mise laga badiyey mise bareejo ay gashay ayay ciyaari doontaa. Mar kasta ay City ciyaarto, hadday badiso pressure waaye, haddii laga badiyo pressure waaye, hadday bareejo gashana pressure waaye. Maxaa yeelay kulankaas mar walba inay badisay ku khasban tahay kooxda Arsenal. Al-Itixaadaa lagu ciyaaraa. Pep iyo kooxdiis way og yihiin in xaaladda ay ku xumaan karta haddii laga badiyo. Aniga kulankan still 3-1 kooxda City aa ku badinaysaa aaminsanaya. 3-1 kooxda City aa ku badinayso. Weli pressurekaana keenaya City inay kulankan kooxdan ay ku durduriso. Marka 3-1 City aa ku badinayso. Axadda 12 saacii bar waxaa loo fadhiisan doonaa kooxda Arsenal. Been ma kuu sheegayay, kulankaas mucaarad oo dhan iyo macala City oo isla jiraan waxay gambar u dhigan doonaan kooxda Arsenal si ay kulankan Arsenal loo lugooyo, buuq loogu furo. Rajada keliya ee mucaarad ay qabaan kulankan ee kooxdan Arsenal, kooxda keliya ee hordhigi karaan saddexda kulan ee u dhiman kulankan, West Ham loo arkaa. Burnley iyo Crystal Palace cid xisaabsanoosa male. Arsenal cambuulo carab saaran ee ka dhigane, laakiin mucaarad iyo City oo isla jiraan walaayadda West Ham ay saarteen. Rajada keliya ee u hartay kooxdan West Ham oo Serie B ka carar ah oo gurigeeda joogta, hunguriyaa ka jiro meeshaan, hunguriyaa noogu jira. Anaga waxaa qarina ma hayno. Kulankaa isku dhiibi laheen waay. Aniga ben ma kuu sheegay, kulankaa isku dhiibi lahaa 22 sano kadib Arsenal aan champion dhihi lahaa kulankan waay. Arsenal oo West Ham garaacaysa haddaa aragtid, horyaalkan waa galbaday. Rajo dambo iyo hunguri dambo iyo kaa gelin. Hambali Arsenal alagaa helo, hambali Arsenal alagaa helo, laakiin West Ham oo badinayso kulankan haddaa aragtid, horyaalka dhanka kaloo u weecda. Haddana hadda City gacanteeda waa ka baxay, gacanta Arsenal oo ku jiraa. Kulankan Arsenal oo la garaacaya haddaa aragtid, gacanta City oo kusoo laabanaa. Haddana anagayna wareerinayaan kuwaan, caadiya noo wareerinayaan, gacanta City oo kusoo laabanaa. Saadaasheeda kulankan Hadda pressureka wuxuu saaran yahay kooxda Arsenal. Shalay wuxuu saarnaa kooxda Liverpool ee Manchester City, maanta wuxuu saaran yahay kooxda Arsenal. Sababtan waxa waaye adduunkii oo dhan hadda Arsenal ay eegay. Saddexdan kulan maxaa samayn kartiin? Buuqaa lagu furay, argagixiyaa bilaabanayo, cabsidiyaa lagu beeraa. Sidoo u adkeysan karaa Arteta iyo wiilashiisa? Sidee u adkeysan karaan? Jawaabta kulankaana ka helaynaa. Marka war foosey, annaga waxaas nama istaajinaya haddaa i dhahdiin hambalyo, waa idin qira, ani champion aad tihiin. Laakiin West Ham aa ku wareera haddaa dhahd, Arsenal shi weli aan pressureka xamili karin aad tihiin. Laakiin aniga still kulankan maxaa ii soo baxay? West Ham nolol iyo geeri waay kulankan. Way badine, rajee yeelane, waa laga badinaa, Serie B aadee, wax ka dhexeeya ma leh. Koox noocaasay u dagaala, see u ciyaartaa, laf dhun gashay kugu noqonee, intay kuu istaagee, way ku cadaadinee. Laacibkiiba laba saddex oo iska dhigaa si oo kooxdan u badbaadiyo. Gurigooday ku haystaan, taageerayaashiyaa kuu sacbtumaayo, kuu qeelinaayo, buuqaa lagugu furaa. Koox weyn oo West Ham oo London aa iskala tirsantihiin, oo midi kalena haddana kooxdan Arsenal xifaaltan weyn kala dhexeeyo, sanadii ugu dambeeyay kooxaha Premier League u diidaya ku jirtaa kooxdan West Ham. Xataa sanadka hore ameeba kala qaateenba Arsenal iyo West Ham way kala qaateen. Weli guriga Arsenal in lagu garaaca umaleynaa, haddaan qaldaneen isoo xasuusiya. Aniga kulankan hal natiija iisoo baxday. Horta Arsenal maadaama koox hadda niyad ahaan aada u fiican, champion final joogta, horyaalkii usoo carfaayo, aniga ma ila aha horta West Ham wax walbay samayn kartaa. Koox Serie B ka carar waaye, xaaladan iidaa isa soo istaajisay maanta. Marka aniga ciyaartan bareejaan saadaaliyey. Arsenal in laga badin kara xataa ma aaminsanin kulankan, laakiin waxa ugu dhow ee West Ham heli karto bareeja inay tahay aaminsanahay. Kulankan bareeja helay Arsenal. Aniga marka kulankan bareeja iisoo baxday, 2-2. Kulankan bareeja iisoo baxday. Arsenal iyadana laba dhibic in laga dhigi doono oo meeshaan ilaa last game waa lees daba soconaa. Hadday midaan beeniso Arsenal, ay dhahdo foose waxaas adaa qortay, aniga ma qorin, libinta waa leedihiin. Champion 22 sano kadib Arsenal oo u dabaaldegi doonto horyaalka. Wax walba West Ham ay ku xiran yihiin. Xataa falanqeeyayaalka Premier League adduunka wax falanqeeya waxay ku leeyihiin kulanka West Ham horyaala Arsenal, kadib champion ay noqonaya hadday badiso. Bal adiga daawanaysid saadaali. Aniga kulankaas bareeja 2-2 ku saadaaliyey, 2-2 aan ku saadaaliyey oo aan ka laabasho lahayn. Bal adiga isii aragtidaada. Aadaa umahadsantihiin like-ta iyo subscribe-ka.